Ma leedahay dukaan lagu gado raashinka? Ma jeclaan lahayd inaad hesho macaamiil tiro badan? Hay-adda barnaamijka cuntada adduunka ee lagu magacaabo WFP ayaa haatan doonaysa inay la shuraakowdo dadka gada amaba iibiya alaabta tafaariiqda
ee ku nool degmada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
WFP waxay siisaa dadka ay caawimada siinayso kaadhka u saamaxaya inay ku soo iibsadaan raashinka sida bariiska, arabakida, daqiiqda amaba burka, qamandida iyo sidoo kale noocyada kale ee raashinka. Kaadhkaasi ayaa waxa uu awood u siinaya inay soo iibsadaan ilaa 19 nooc oo raashinka noocyadiisa kala duwana, kuwaasi oo ay ka mid yihiin bariiska, waxyaabaha lagu carfiyo shaaha, arabakida, beedka, burka amaba daqiiqda, qamandida, baastada, noocyada kala duwan ee digirta, hilibka geela, saliidda, hilibka adhiga, sonkorta, timirta, milixda, khudaarta la karsado, kalluunka, khudaarta macmacaanka, baradhada, caanaha geela iyo weliba basasha. Tafaariiqlayaasha doonaya inay la shaqeeyaan hay-adda WFP waa inay soo gudbiyaan dukumentariga soo socda, waana inay diyaar u ahaadaan aqbalaada shuruudaha guud ee hay-adda WFP. Dukumentariyada la doonayo ayaa u dhigan sida tani: 1, foomka codsiga oo buuxbuuxsan islamarkaasina saxeexan. 2, akoonka amaba bangiga oo faahfaahsan oo ka socota bangigii uu doonaba ha ahaadee, taasi oo muujinaysa in kharash lacageed uu ku jiro. 3, nuqul shaqaynaya oo ah shahaadada diiwaangelinta ganacsiga amaba warqad ka socota guddoomiyaha degmada oo muddo hal sana ah shaqaynaysa. 4, nuqul ah baasaboor shaqaynaya amaba aqoonsiga maareeyaha, agaasimaha maamulka dukaanka. 5, email shaqaynaya amaba lambarka telefoonkaaga. 6, shahaadada cashuur bixinta oo ka socota laanta cashuuraha ee dowladda. Foomka codsiga waxaa laga heli karaa xafiiska kuugu dhowe hay-adda WFP. Soo gudbinta codsigaasina waxa ay ku eg tahay
14-ka bisha Ogost sanadkan 2021.
Tafaariiqlayaashu wixii su-aal ah ee ay qabaan waxay kusoo gudbin karaan xafiiska ugu dhowey hay-adda WFP amaba waxay kusoo diri karaan emailka haatan shaashada idinka muuqda ka hor maalintaanu soo gabagaboobin gudbinta codsigaasi.